Deegaanada maamulka Jubbaland weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo qorshe halisa oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tillaabada deg dega ee dowladda Soomaaliya ay qaaday kadib go'aano culus oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya khudbad xasaasiya uu jeediyey? Wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wiixa aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka socda xilliga dhaqdhaqaaqyada ugu xoogana oo ay sameynayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ay had markii uu ku dhawaaqay qorshe ka dhana maamulka Axmed Madoobe, dowladduna ay si toosa u caddaysay inay kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee deegaanada ka socda iyo tillaabooyinka ninkan uu qaadayo, taasi oo si weyn ugula dagaalamayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay waxa uu Axmed Madoobe ka wada deegaanada Jubbaland inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana u baahan in si weyn looga hortago, maadaama ninkan uu doonayo muddo ka badan 15 sane maamulkan inuu kusii fadhiyo talada ugu sarreysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu u gardhigtay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee dhinacyada kale deegaanada Jubbaland ka soo jeeda, isagoo dhinacyo kala duwan wax ka tusiyey, islamarkaana runta u sheegay, maadaama deegaanada Jubbaland uu tilmaamay xilligan dhaqaaqyada ka socda iyo sidoo kale abaabulka dagaalka dowladda Soomaaliya la doonaya in lala gala ay tahay mid meesha ugu xumeed marsinaysa. Dhanka kale wuxuu sheegay xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka la qaadayo, kuwaasi oo calaado sakeeya hurinaya, inay yihiin kuwa u baahan ka fiirsasho, islamarkaana horsadi kara inay dhacaan dagaallo markaasi khasaare geysan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu sheegay ciidamada lagu daabulayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni iyo deegaanada kale, in dowladda ujeedada ugu weyn ee ka leedahay ay tahay in ciidamada Al-Shabaab ay la dagaalamaan, islamarkaana halkaa howlgalle ay ka sameeyaan, balse xilligan dowladda qorshuhu uusan ugu jirin in Axmed Madoobe ay Kismaayo kula dagaalamaan iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi jooga mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladooda, islamarkaana ay ka shaqaynayaan horumarkooda iyo sidii guula wax ku ele loo gaari lahaa, balse ay muhiim tahay in laga fogaado waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan tagan, maadaama xaalka Jubbaland uu kasii darayo. Dhanka kale arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ka socda iyo ciidamada Axmed Madoobe oo heegan sare markaa la gelinayo, xilli cabsi laga qabo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isugu geysay deegaanka Raaskamboni in howlgal culus ay fulin karaan, islamarkaana ay iska horimaad uu dhex mari karo ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo dhankooda ka wada aagga deegaanka Kudhaa oo ciidamadii ugu badnaa Axmed Madoobe isugu geenaya maalmihii lasoo dhaafay. Lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto, balse maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiisada siyaasadda ka dhex tagan ayaa meesha ugu xumeed maraysa. Dowladda ayaana markaan sida muuqata adeegsanaysa falsafad ka bedelan midii toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxayna dowladda muujinaysaa awood cad oo ay ku doonaysa inay diiradda ku saarta arrintan, maadaama tillaabooyinka ugu waaweyn ee la qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada ugu muhiimsan ee arrintan diiradda lagu saarayay ayihiin kuwo loogu talagalay inay markaasi kaga fogaato wax walba oo horsidi kara shirqoollo halis oo Axmed Madoobe siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale u dhigi karo. Si kastaba ha ahaatee, xiisada siyaasadda ee Jubbaland ka tagan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa shaaca kaga qaaday inay tahay mid dowladdu ay go'aano waaweyn ka gaartay, islamarkaana ay cadday doonto mowqifkeeda dhabta ee ku aadan xalka loo arka Jubbaland xilligan inuu ka horgeli karo. Wixii xogaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Daawada muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.